Doonidii iyadu la magac baxday Doonida Xorriyadda ee doonaysay inay jebiso xayiraada saaran magaalada Gaza, oo ay la socdeen dad ajaanib ah oo ka yimid wadamada Yurub oo isku magacaabay inay yihiin dad u ololeeya dhinaca nabadda, ayaa la sheegay in ciidanka kumaandooska badda ee ciidamada Israa'iil ay doonida gacanta ku dhigeen oo ay qabteen markii ay gashay biyaha Israa'iil. Israa'iil horey ayay ugu hanjabtay sidii aanu idiin soo gudbinayba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira uu ka baahiyey waxaa ka mid a. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay isbahaysiga la baxay Xorriyadda ee iska lahaa doonida ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay afduubatay doonidii magaceedu ahaa Madleen ee ku jeeday magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay isbahaysigaasi ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay xoog ku fuuleen doonida Madleen, isla markaana iyadoo kusii jeeday dhanka iyo Gaza. Waxay jareen xiriirkii caalamka intiisa kale ay doonidu la lahayd. Waxaa sidoo kale la sheegay, sida ay baahisay idaacadda ciidanka Israa'iil, in kumaandooska dhinaca badda Israa'iil ay qabsadeen doonida. Haddaba doonidan ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiintu inay afduubteen oo markaa dadkii saarnaa ee mutadawiciinta ahaa ee u ololeynayay nabadda la sheegay in ay gacanta ku dhigeen. Haddaba Aljaziira waxay sheegtay inuu ku jiray mid ka mida wariyayaashooda oo lagu magacaabo Cumar Fayaad, kaasoo ka tirsanaa qeybta la yidhaahdo Aljaziira Mubaashir. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa war ka soo baxay dhinaca militariga Israa'iil lagu sheegay in doonida Madleen la qabtay, islamarkaana loo jiheeyey oo loo kaxeeyey dhanka iyo dekadda la yidhaahdo Asduud. Waxaana la sheegay in la samayn doono baaritaan dadka la socda doonida mid mid loo baari doono sababta ay arrinkaa ugu dhaqaaqeen. Waxaana la sheegay in su-aalo ay weydiin doonaan. Waxaa la geyn doonaa saldhig ciidamada badda ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Asduud, oo markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaa doonayaan inay doonida ku xiraan oo ay markaa ku waraystaan. Waa tahay, wax kale oo akhbaara lagama hayo, inay xabad la dhaceen iyo in kale lagama hayo, laakiin waxay soo bandhigtay Israa'iil, ciidankeedu soo bandhigay sawiro ay muujinayaan dadkii doonida saarnaa oo ay hal meel intay isugu geeyeen madaxa gacmaha u wada saaran yahay, taasoo marka Israa'iil ay ula jeedo in dadka doonida saaran aysan laynin oo markaa ay qabatay, nolol ay ku qabatay. Dadka adduunka oo dhan iyo warbaahinta ayaa shaki weyn ka qabay markii hore in la dilay dadkii saarnaa doonida oo Israa'iil ay dishay, sidii markii hore ay ku hanjabtay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Haddaba arrintan wixii warara ee kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka saaka ayaan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu noqon doonaa, waxaa jiray iyana qolyo kale oo dhahay dhulka ayaanu Gaza ku furaynaa. Waxay isaga soo kala baxeen Yurub meelo kala duwan. Qaar waataan shalay ka hadlaynay, Tunisiya ayay kasoo dhaqaaqayaan maanta. Waxay ku ballameen inay Masar isugu yimaadaan, kadibna ay dhinaca xuduudda Masar iyo Gaza u dhaxaysa ee layidhaahdo Macbar Rafax iyaguna ay xoog kusoo gudbaan. Haddaba dadkaasu halkee xaaladoodu maraysaa? Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakay oo Isniina laga qoray sheekadaas. Iyana waxaa la leeyahay, haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay arrintii ku saabsanayd dadkii iyaguna caalamka ka socday ee 32 dowladood ka socday ayaa socdaalkoodu wuxuu ka soo dhaqaaqay iyagoo kusoo wajahan dhanka iyo Macbar Rafax ee dhinaca dhulka Masar. Waxaana la sheegay in qorshahoodu yahay inay soo afjaraan go'doominta iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza. Waa tahay, marka warbixinta oo sii socota waxaa leeyahay Khamiista ayay isku ballansadeen inay kulligood Masar kusoo wada aruuraan ugu dambeyn.
Kadibna ay jabsadaan halkaas sida kuwan oo kale. Israa'iil ma kumaandoose usoo diri doontaa? Ma layn doontaa? Iyaguna maxay ku samayn doontaa? Su-aalo badan ayaa iyaduna halkaa ka taagan. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in qaar ka mid a durbaba ay markaa ka degeen magaalada Qaahira, oo kuwaasoo ka kala tegay qaar ka mid a wadamada Yurub ayay ka tageen sida la leeyahay. Warar soo baxay waxay sheegayaan dadka Israa'iiliyiinta ah aragti la weydiiyey iyo fakar inay ku sheegeen inay doonayaan maxaabiista in la isdhaafsado, dagaalkana halkaa lagu joojiyo, oo mar dambe aan dagaal kale loo laaban, Gaza dagaalkeedana halkaa lagu joojiyo, taasoo macna ahaan ka dhiga sida la leeyahay markii ugu horreysay aftida laga qaaday ama dadka wax la weydiiyey ay markii ugu horreysay isku raaceen intooda badan inaanay doonayn dagaalka, iyagoo markii hore doonayay markii dadka la sii daayo in dagaalka lasii wado si Xamaas meesha looga saaro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa dadku inuu ka muuqdo Yuhuuddii daal fara badan iyo dhibaato fara badan, geerida askarta maalin walba nagta lagu hayana ay saameyn ku yeelatay guri walba iyo meel walba ay gaartay. Haddaba wararkaas Aljaziira ayaa qortay goordhow. Waxay leedahay Israa'iiliyiintu waxay ayideen oo ay taageereen heshiis lagu kala bedelanayo maxaabiista Gaza, sidoo kalena lagu dhammaan lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza, isla markaana ciidanka Israa'iiliyiinta ay doonayaan in halkaa laga soo saaro. Haddaba marka waxaa leeyahay dadkii bisayla ka muuqda Yuhuudi, waa la daalay, geeridii, dhaawacii, wixii waalanayay, wax walba, xaafad walba qaybaa ka soo gaartay. Marka dadku waxay taagan yihiin qaati bilaahiya joogaan, waxay leeyihiin Ilaahuu naga dhammay, war dagaalkan hal mar baa naga dhammaaday joogtaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Ruushka ayaa weerar ballaaran ku asqaysiiyey Ukraine, ciidamadiisa dhulka qaybo ka midana soo dhaqaajiyey, iyadoo drones iyo gantaalana uu la dhacay caasimada Kiev. Ukraine ayaa marka hore bilowday inay weeraro ku qaado diyaaradihii waaweynaa oo qaarkood ay burburisay Ruushka, khasaaro ballaaranna ay u geysatay saldhigyada markii ay drones ku weerartay gudaha Ruushka. Haddaba Ruushka waa la filayey maalmihii lasoo dhaafay inuu weeraro culus oo sidaa qaadi doono, laakiin Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa xalay af labadii qayliyey. Wuxuu taagan yahay: "Maraykanow, haddaynaan naga soo gaarin oo aadan hub noo keenin, ninkii Putin ahaa naga guulaystay, waa guulaystuu leeyahay." Haddaba marka war goordhow laga qoray sheekadaas ayaanu idinla wadaagaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Ruushku wuxuu sii wadaa horumarka uu ka samaynayo dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Zelenskina wuxuu sheegay in khasaare markaa aan soo kabasho lahayn ay la kulmayaan ciidankiisa haddii Maraykanku aanu taageerin Ukraine. Waa tahay, waxaa leeyahay meelaha qaar hubka lagu garaacayo sida Ruushka uu nagta ugu wado Ukraine waa la yaabay. Ukraine marka sidii hore ma aha. Awal Biden hubuu la soo gaari jiray, hub ha la siiyo, ha loo geeyo, kan ha la siiyo. Nin Trump la yidhaah oo waxaa yimid iska dhagatiraayaba, waxa kan maba ku jirtaba hawshaas maba ku jira. Nin Putin la yidhaahay asaga waxaa moodaa lagu leeyahay in heshiis hoose uu ka dhexeeyaba. Mar walbaoo la isqabto Ukraine loo leeyahay jooga, Ruushka wax badan ma dhihi karo. Marka sheekadu halkaasi mare. Marka ninkii Zelenski ah wuxuu taagan yahay khasaare aan kasoo kabasho lahayn ayaana gaari doona haddii sida nala ku fiirsado. Ninka la yidhaahdo Putinna dagaalkuu naga guulaysan doonaa. Yurubey, adinka idin taalla, annaga Putin waana soo laqay. Haddaan gurmad iyo hub markaa isaga dhicinno oo degdega aanan helin Ruushka, markaa waxay leeyihiin Ukrainianku gacmahaan taagaynaa haddaan nala ka soo gaarin.